Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka rugcadaagaha ee dhankaasi Hindiya kasoo jeeda, gaar ahaan waqooyiga Hindiya, Mithun Chakraborty ayaa dowladda Hindiya gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa dacwad ayaa laga soo gudbiyey, dowladda dhexe ayaana dacwo kasoo gudbisay. Ninkan odagaa waxaa lagu eedeeyey guri oo guri ku yaala deegaanka Mhada ee gaar ahaan magaalada Mumbai gudaheeda oo si sharci daraa ku dhisan ayaa jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warqad dheer oo statement oo dacwo u digniina ayaa ninkan odagaa loo soo dooray dowladda dhexe. Ilaa ay haddana wax jawaab ah ma uusan ka bixin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Taasna waa uu sharaf xumo. Sidaa darteed marka boolis ayaa u imaaday ayaa laleeyahay maanta, saaxiibayaal. Kulley qolyaha PR-ka iyo qolyaha dhanka marketingka u jooga dhammaanba ayaa heegan la geliyo oo waxaa layidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad uga soo jawaabteen. Waxaa lagu haystaa ninkan odagaa deegaanka Mahdaa shirkad ku taallo halkaas ayaa waxay dhista, saaxiibayaal, guri sharci dara ah. Macnaha dhul sharci ahaay ayaa waxaa lagu daray dhul kale oo dowladda dhexe ay lahayd ayaa qeyb looga dhisay. Sidaa darteed marka dhismihiina waa lasoo afjaray oo dhowr biyaano waa, ilaa iyo sideed biyaano waaye. Sidaa darteed haddana dowladda dhexe warqad dheer ayay soo jartay oo waxaa layidhi hala dumiyo, hala dumiyo, hana la dumiyo. Sideed biyaano maahane, 100 biyaano hadduu yahay xataa waa la duminaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka dhacooga Soomaaliya gudaheeda keliya maahane, xataa dibadda wadamada dowladaha la xataa waa ay ka jiraan, saaxiibayaal. Dadka ganacsatada inta badan waxay suubiyaan, waxay isku dayaan wax inay dabagediyaan, laakiinse dowladda ayaaba sharciga dowladda ayaaba ka weynba, meel dheer ma jirto. Marka hadda dowladda ayaa ninkan odagaa Mithun shaqadiina ka joojisay, dacwad dheerna waa lagu soo ogay, maxkamadana ninka odayga ahayna waa looga yeeray, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, Salman Khan, warbixin dheer ayaa soo gaaraysa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Salman Khan goordhow wuxuu bilaabi doonaa filimka lagu magacaa filim magac ahaan hadda loogu yeero filimkii wadaniga ama Kilwaan ee dagaalkii Chinaha iyo Hindiya dhex maray, filim laga soo matelay 2020kii ayuu goordhow bilaabi doonaa ninka lagu magacaabo Salman Khan. Apoorva Lakhia ayaana filimka directorka ee, saaxiibayaal. Shirkadiisa Salman Khan Filmsna soo saara ayay ka ahayd. Haddaba saaxiibayaal, ninka ganacsadaha ee caanka ah ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Behemuud oo iska leh Jio Studio ayaa Salman Khan la soo xiriiray oo sheegay: "Waxaan diyaar u ahaa in kambanigaaga aan kala qayb galo soo saarista filimka," saaxiibayaal. Marka hadiiba kambani labaad loo helay filimkan hadeertaan taariikhiga, haddii kambani kale loo helay, alla ilahay lacag walba filimkan waa loo quuri karaa. Maxaa yeele dheh, 200 oo crore haddii Salman Khan uu geliyo ama 150 crore, shirkada kalena ee 100 crore ay geliso, waa iskugu toosta filimkan soo saaristiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay wadahadalku meel fiican ayuu maraa hadeertaan. Jio Studio madaxda ka socota iyo Salman Khan Company kambanigooda ayaa wada hadlayo, waxaana la isku afgartay ayaa laleeyahay filimkan si toos ah in loo bilaabo oo lagu wada heshiiyo in filimka budgetkiisa la geliya, saaxiibayaal. Salman Khan wuxuu rabaa filimkan in uu kusoo laabto, maadaama filimadiisii ugu dambeeyey Tiger 3 oo underperformer ka noqday iyo filimkii Sikandar hadda ugu dambeeyay oo flop ka noqday ayaa ninkan odaga madaxa u saaran. Wuxuuna rabaa ceebtii iyo fadeexadii filmadii ugu dambeeyey kasoo gaartay ilaa 9-ka sano ugu dambeynaysa dhibaatada uu ku qabay filimada inuu iska dhaqo ayuu rabaa. Hal mar oo keliya ayuu rabaa inuu iska dhaqo si uu comeback u sameeyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, waxaa lasoo cadeeyay filimka magac ahaan hadda loogu yeelo 157% oo Mega Power ama Mega Star Chiranjeevi hogaamiye uu ka yahay, Anil Ravipudi uu director uu ka yahay, Nayantharana si toosa shalay loogu soo diray. Waxaa lagu soo waramaa Venkatesh muuqaal kooban ayuu ku leeyahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Venkatesh muuqaalka filimkan uu ku leeyahay ilaa ay hadda lama aanan ogeyn, laakiin hadda wararka soo baxay ugu dambeeyay waxay sheegayaan Venkatesh wuxuu ku leeyahay 15 daqiiqo, ugu badnaan 15 daqiiqo oo muuqaal ah ayuu ku leeyahay ayaa laleeyahay. Taas macnaheedu waxaa waaye waa muuqaal marti ah oo la fidiyey ayuu ku leeyahay ninka lagu magacaabo Venkatesh, saaxiibayaal. Maadaama filimkan uu director uu ka yahay Anil Ravipudi oo ah director Venkatesh saaxiibkiis ah ama nasiibkiis ah. Venkatesh markay ka wareerto directorkan leh oo wacdaaba ama Fun and Frustration 3 iyo 2 iyaa loogu tuuraa, blockbuster oo noqonaa, super hit, ama filimkii hadda ugu dambeysa Karatiya loogu tuuraa, triple blockbuster oo noqonaa. Marka waa nasiibka Anil Ravipudi. Sidaa darteed marka filimkan Chiranjeevi hogaamiye ka yahay ayuu muuqaal kooban ku yeelan doonaa Venkatesh, saaxiibayaal. Asxaabi, marka waxaa noo dhuuntay ayaantan filimada intaan ka shekeynayna film lagu magacaabo Tourist Family, film la dhahayo oo Saasi Kumar iyo saddex qof kale ay isla wadaan, saaxiibayaal, oo ay ku matalayaan.
Xaaskiisa iyo labadiisa wiil, saaxiibayaal. Haddaba filimkan 17 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan 65 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkan blockbuster ayuu noqday, saaxiibayaal. Waa film familiar ah, wax badanba kuma socdoba, guri iska buluketiya iyo waxyaabaha noocaas oo ku socdaa keliya. Waxaa filimkan waxaa keliya laga fahmi karaa gabadhan rugcadaaga ah ee Simran lagu magacaabo, oo atrishooyinkii hore ka mid ah, oo ku jirtay filimkii Muqadar ama Shiva Mutum Shiva sida u taqaani gabadhii ku jirtay, ama filimkii hadda ugu dambeeyay Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye ka ahay, gabadha rugcadaaga ahayd oo soo bixaysay oo foorid isku aqoonsanayeen. Gabadhaas ayaa filimkan laga fahmi karaa oo qof caan ah, sidoo kale Saasi Kumar. Haddaba saaxiibayaal, filimkan lacagtiisa intuu soo xareeyay oo saddex mar oo labalaaba lacagtiisa, saaxiibayaal, triple blockbuster ayuuna ku dhow yahay filimkan. 65 crore 17 maalmood, innaba caadi maha, saaxiibayaal. Waa ugu jirtaa Tamil Nadu, waayo waa ay ka foqda maalmaha filim weyn, filim oo macnaha intaas lacaga soo xaray maalmahanba laguma arkin dhankaas iyo Tamil Nadu, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, bal hal mar aan isla fiirino, bal cagta aan marino filimada ganacsiga suubinaya, saaxiibayaal, gudaha Hindiya ama banaanka. Sidaa darteed marka hal mar aan isla fiirino, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mission Impossible 8, filimka lagu magacaabo oo Tom Cruise hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, wuxuu qaatay maalin xoogaa iska dhexdhexaada ayuu qaatay. Weliba maalin dhexdhexaad maahane, maalin macquul ah oo waali ah ayuu qaatay, saaxiibayaal, markii si loo fiiriyo. Maxaa yeelay filimkan maalintiisii koowaad 17-da May ayaa tiyaatarada la saaray gudaha Hindiya. Filimkan si toosa dibad iyo dal looma saarin, saaxiibayaal, laakiin Hindida bahalkii Hindiya dibad iyo dal meesha ku kala nool yihiin ayaa filimkan si toosa loo saaray. Filimkan maalintiisii koowaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 17 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 100 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed bilaabashadiisa oo qeyba qeybaha ah, taariikhyada kala duwan, maalin qurux badan ayuu qaata, saaxiibayaal. Filimkan lagu magacaabo Mission Impossible 8 oo ah qeybta ugu dambeysa missionada, saaxiibayaal, oo ilaa 1 ilaa iyo 8 soo socda, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye maalin qurux badan ayuu qaatay. Sidoo kale 23-da Mayna waxaa tiyaatarada la saaraa, saaxiib, 21-da May waxaa la saaraa tiyaatarada ee UK oo dhankaasi Ingiriiska ayaa la saari doonaa filimkan missionka ah. Sidoo kale 23-da Mayna waxaa la saari doonaa tiyaatarada Mareykanka oo dhan ama caalamka oo dhan ayaa la saari doonaa. Marka taariikhdo kala duwan ayaa tiyaatarada la saari doonaa filimka lagu magacaabo Mission Impossible 8, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, bal hal mar aan fiirina bal filimada ganacsiga suubinaya gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabayo Raid 2 waxaa waaye isbuuciisa labaad ayuu qaadanaa, saaxiibayaal. 10 isbuuciisa labaad, maalintiisii 17aad, filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka 4.15 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan gudaha Hindiya lacagta nadiifka gross moneygana wuxuu kasoo xareeyay 143 crore ayuu kasoo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 194 crore, 200 oo crore ayuu madaxa lasii galoyaa filimkan, saaxiibayaal. Dhankaas iyo international marketka aad ayuu ugu jiifaa filimkan, saaxiibayaal, waayo 23 crore oo keliya ayuu kasoo xaray. Waa 2 milyan iyo 2.5 milyan camal wax saasa ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, dhankaas iyo international marketka. Sidaa darteed filimkan gudaha Hindiya markii la dhaho gross moneyga ka horna ee canshuurta ka horna 170 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka Ajay wuu iskugu toosa, saaxiibayaal. Wuxuu noqday 2025-ta filimka labaad ee hitka weyn qaata markii laga reebo Chhaava, markii laga reebo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimada dhankaasi ismaamulka Tollywoodka saaran, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Hit 3 uu Nani hogaamiye ka yahay, asagana 17 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii 17aad 90 lakh ayuu soo xareeyay, hoos ayuu u daatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 117 crore ayuu soo xareeyay. 61 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. T2B waxay tiri waqti xaadirkan filimkan waa super hit ayay dhahda, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo Thandaram oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, asagana filimkan 23 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan maba la celi karaa, xataa ma la istaaji karaba. Filimkan wuxuu soo xareeyay maalintiisii 23aad, xataa 2 crore hoos uguma dhicin, 2.60 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Total ahaana filimkan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 219 crore ayuu soo xareeyay, 108 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Marka Mohanlal Waxaa waaye atoorayaasha iska baashaalaya. Waa 2025-ta filimkii labaad oo tiyaatarada wacdaro ka dhigaya waa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilka lagu magacaabo flopka u saaxiibka ahay ee lagu magacaaba Sree Vishnu, filimkiisii Single, saaxiibayaal, asagana guulo wacan ayuu gaaraa. Filimkan maalintiisii sagaalaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, 2 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 25 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. 13 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Double blockbuster ayuu noqday. Maxaa yeela dheh, double blockbuster wuxuu ku noqday filimkan 7 crore ayaa qolyaha cajaladaha qaybiyo ku iibsadeen, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laga rabay 14 crore inuu soo xareeyo, 7 crorena lacagi inuu soo celiyo. Sidaa darteed toddobadii crore intuu soo celiyey ayuu wuxuu siiyey qolyaha filimkan iska leh, kuwa cajaladaha qaybiyey, wuxuu siiyey 6 crore oo profit, faa'iida ayuu siiyey. Labalaab lacagtii ayuuba blockbuster ayuu wuxuu noqday double blockbuster, saaxiibayaal. Marka asxaabay, mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaagay waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.